Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo geeka xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo qada sharaf Xasan Kusuubi xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayna qada sharaftaasi goobjoog ku hay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya lah ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed iyo wasiir ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka qada sharaftii haysato madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan usaa ka muujiyay musharaxnimadiisa usoona xildhibaanada ku dalbaday intii ood iyo markale siiyaan. Qada sharafta kureeda wayba meelo anka horeyntii hadalha ku jeediyay meela xildhibaan ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ona amaani walqabadka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadii 40 sano ee laha dhaafay.
Gurawni hanuun dhigaan qabna walmagobani wala gobadi mayleray lamhindoo jeega may turjumo gurbaan hoob walmanka jarna may hamiin lan dhawe aha hoob horumarba lan suubine, yani dowladnimada wala ka dhisnay dowladda baninka roonayne xukuumadda Shariif Xasan madaxda yahay waa yani ngobana abaarti maysa dhandhisada waay.
Adna soo gal solakiifadaa heshiisas galadaa, solakiifadaa heshiisas galadaa. War laakiin gurufadaw Shariif Xasan warsadoy yallan maabatiidawa haddana waylana madaxweynaha kolkus hadda keeka dardaaranka leminiinkuwerne yoomul iida hadhoo aday kolba dadkan waa leegayna tuuro doona taawiye. Madintan adda abtiine waan ana dartiis iindhawane warbaanta hibanka jarnaa walas warsado doon awlaadunu dhalni zoobasay imrihan waaye eedmidowsayn ogtiin aqlihan waaye. Ilaahay hagaajiilankan Ilaahay tusiyey kan Rabbagaa ogolaada sida madiata unway fadaan ruwa ku ogeeyaa la baarlamaanka duurka walaanka shisheega uma jaro. Shariifkan madi ada beledka huuranshay ada galo ada fiirido kasaasan dadka bershay way ka duwaaya.
Annaga banaanka ku maqlo waxaa la yidhi madaxweynaha Imaaraadku ka imanaya, xildhibaan kasta gaari uu siinaya, gaari baa kaa sugaynaya, adina waa kaa sugayna. Mudana madaxweyne, soo dhawow, waa musharax baa tahay, don't hesitate, ha daalin, dadaalkaaga samayso, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin. Dadka kula mid ah muwaadin waaye, dadaalkaaga baa ku farin haddii Ilaahay raha. Annana waxaan naga sugtaa un codka, nasiibkaagana sugo haddii Ilaahay raha.
Yidhaahdo qof halgamaayaana tahay, shalayna waa imaatay, maantana waa imaanaysaa, waana soo laaban doontaa haddii Ilaahay ka hadlo. Waa tan koowaad. Tan labaad, qofka wuxuu uu sameeyo lama xaqiro. Shalay geed hoostiisaa la isku doortay, maantana meesha aan ku jirno waa ujeediyey maamulada maamul goboleedyada maamulka ugu horumarsan oo maanta kaalinta koowaad ka gali Koonfur Galbeed waayo. Haddii aan lahaan lahayn madaxweynaha ama guddoomiye baarlamaan ma aanan qabsadeen. Marka xildhibaanada waxaa idin leeyahay, ha fiirin interest iyo jeeb, fiiriya caqabada saddexda gobol, tan gobolka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool. Intaasaa idin leeyahay. Salaamu calaykum.
Qofku waxa uu qabta ayaa la sheegaa. Haddii la yidhahdo hebel waxba qaban, hebel waxba yeelin, haddii maalinka anaga la dooranayo meeshii Bishaaro oo holkaas ayaa lagu dhaariyey, ayaa gudoomiye Cabdiqaadir ayaa lagu doortay. Maanta waxaan taaganahay way muuqdaan. Marka in la qariimaa marka sadar muuqdo su'aalka dambani waxaad qabatay madaxweyne lama qarin karo, cid qarin kartana malaha. Annagana insha Allah ma qarinayno. Ilaahay baa kulley yaa cadaaladda ah. Soo dhawow kuleenahay, insha Allah garabkaagaan taaganahay. Ciddaa cod ka rabto waa annaga.
Lamada jeer markii la duuli hata nidaamkii isugahay majara dad wal isku reebo karo waana haatay la tarbiyay tarbiyaysan oo meel walba hujiyaysan ya rogan gobollada tan waana hadal koran, waana walwalba sheega koran, codyoona dhiibidi koran, si xoreena dhiibidi koran, waana hanin dhiibidaana lankal hanin dhiibidaana caqliga kiisha walka doodaayan. Tan kala madaxweynaha hadhoowayaana laakiin muwaadinka kale oo gobollada undhaladina kooyi kora hatartama kora, laakiin codka kan hata baarlamaanka ruqoodsadahayay lanka haninka marya hata musharaxnimadiis sheegadiyu horaanna madaxweynahayiyu. Marka horaanna si ka kooy wal ogi walgabashadana may kala nagado may ha Marka taasa ogaadaasan marka.
Ya malag maxaa la jiri leer yado kor sheekle yahay malay, laakiin tusaale faylo guumo malag maxaa leer. Marka may eraay hiraabta shimbirta markii foofta gelin hor wali ha shaqaytan iyo shana sana sarkiin shaqaysadaan siibkiga qabtaan eraay leer. Marka guumowkii walku qaadi hilkii may leerayin shimbirnima tileraa dhiibay hilkii. Marka shimbirnima hilkii ma wati leer hilkii kasaab sayda mashiin ugu keenaayo. Marka sada tali hunga ayaa seeday hukudii may leeray guumo sidii bari raayba hiraab kor lahay shaqeeyey shimbir hamiina sii shee qabte hiraabi kala baska dara dhewa leerile.
Oo haddii isu adan adin hemugiinadaan lanki hemugiina ada horsigun korta dhibsheemalaha aakhirtaana kiiseadi laayo Oromo badiyaari wasaare ku Etoobiya unun seeda doonay un haanla in badan lahayti dalkan in lahayti waana taasoo sene unka lahay geegni ariya wasaare ku aad Etoobiya. Insha Allah Ilaahay idin shay beelowda gili marfilms Koonfur Galbeed madax Shariif Xasan ma hogaamiya kursi qaranka ka fadhiya doon roob rabo ogolaado waqtiga toobtaas taasu may kale darana tan kale madaxweynaga la maamul ha mariyu laakiin fadaan ilankii fadaan gorade haddii ashraafo hamiinka hilimooday ee la astur may kumid adduunka ma inka doran la kiili jarna ta sulka kasaaw waan inta la jarna ka gorada doona waayo may waa kusoo ahlu beedayi cibaado badanye ahlu sharaf isweeyi maamul badan haa mari muctaraf iyo aqoon le yaha ninka hilimaga darsaday ile daraabta islaali uga karayay ee Allah asturtaas horta waa Ilaahay idin may badan insha Allah Ilaahay shay may waa hadda waa in soo jeedadu sanin jeedi weji furfuran iyo walaaltinimo iyo wanaag ulwaase ah kalsooni buuto hakii dhawaayaan insha Allah Ilaahay idin sheeg.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo meele usiina ku hadlay usoona xildhibaanada usun kuma hadnaga ku qaybgalo ku qada sharafta wayna usu sheegay intii ujeedka qada sharaftii ee tayari in aan siin sheegay intaan ahaa musharax madaxweynimo markalen teegan.
Runtii iyadaas kamaadnaga ani siin weri siin weri siin weri oo mahadsantiin waysinka weri walisin ogti inaan siin sheegay walisin ogti madaata wala ogyahan la sheegay. Marka aan 4 saniya kadib doorati 2 bilood wala jiro weli waqtigaan inay mandate ahay. Marka saas dartiya inaan inteerku habka dastuurada faday anina inaan siin sheegay inaan inay musharax ahaan oo aan inay oo aan codkiisa warsa hortigna inay idaacada ka sheegay musharax ay jirta meelkaad ka sheegay karta, laakiin weli iska sharax oo baahan ama in la sheega simu inaan musharax inaan siin sheegay yow geegtaan siin weri oo aynay qado siin weri. Marka dhegeysiga kumaasantiin anaway faday musharax waa inay gacan isoo fadeen laba fado walaysiyo leeray, laakiin lankiru fado isu jartidiisu iyo inuusu maysan kala dhig taas isu taal, laakiin lanki wal fado warsashada ku faday. Marka inaad meetaas sheega iyo iska weynay tan kale way iska waqtigoyna anisin waliba waa waqti waxa ka shaqeeyani asiga maanhaga wada shaqayntii iyo jidka dheeray oo weliba eed iyo dhib badanaaye dhiilada iyo qaharka iyo oonka lahayo waxasu marnay siinka mahadnaga ti dheerahay hatana korkaas ku dheerada suguhaye. Marka isugo ka mahadsanka hasla marnay iyo warqabadkii iyo dadaalkii hasla marnay iyo sidii un xaalada una ka sugnayna oo runtii iska wada shaqeynay iyadaas inka mahadnage. Runtii xildhibaanada iyo oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ka horeeyaan iyo wasiirada hayla shaqeeyeen iyo dhammaan maamulada gobol iyo degmo iyo ciidan, runtii dhammaantii oo mahadnage se oo sharaf iyo dadnimo leh wadaniyad ee lahayla shaqeeyey intii waqtiga keli ahayd. Marka waqtigaas ay la shaqeeyay mahadsanyiin. Waqtuun hadda dareerona waliba sin codsadayna waqtiga siidaan meel baan ku hada aragay Facebookada kule wala ogtin ma jiraan dadku wali qobadan male fadhiidaan in la roo inaan dheegohay, laakiin waliba waa iskala jarnaan leh u fadhihaynin. Laakiin waliba qabayha institution oo dhisan oo una ninin dhiibi oo ninka Xisaabtamo kalma aaminsan dadkii oo dhiibid walaalka haayeen institution manay dhiibna, kursigo manay dhiibna, hal bustoo la iska ilaaliyo dheer manay dhiiban majarna. Saas dartiye institutionka dhisnayna institutionku hata waa ku dhimanaado koraan, laakiin institution jara oo la aqoonsadii oo dhisan. Saas dartiye walku culus kuma jaranba in institution la dhiso oo institution jara oo la hay'ad kasta oo libaanayo adeega gobolaas nooc kasta yeelata oo leh in la suubiyo oo waa sahlan maya. Marka aan wali aaminsanaa waqtigana taa rognay lan walba waajibaadkiisu lahay inuu wada gudin iyo aragaan. Marka isagoo iyada mahadsan waliba ahaa waqti kasto waliba leeya waqti sheegay, laakiin geedka institution ayaa baarlamaan leh, wasiiro leh, dhinacii oo maxkamado leh, walwalba leh, ciidan leh, tirada iyo tayada si kala saato walaa oo adduunyada jaraya la qiibsadaa leena. Laakiin waliba ahaa way la reeyna laqabatinta falo gurita ma ko ogolaado sida. Marka dadkoo may qabanana wali aragay ini walaa una qabanayo inkiro haayaan. Saas dartiye way jara jaraan, laakiin waliba ahaa dad oo garsooryaal oo shacab weynaga era oo eedan fayla oo waajibaadka way la qabadin godaa way la qabnaan godaa ini jarana aaminsan. Saas dartiye duruuf badan ha ka shaqaynayona. Marka horta waliba geegsiin ka wareegna siinka mahadnaga duruuftii hasa marnay yaray siinkuna codsada inaana musharaxa codkiina siisa eedeedan mahadsantiin.
Kulanka qada sharaftii haytay koo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka xaqiijiyay xildhibaanada in markale musharax madaxweyne uu Faysal Dhayo Hussein, KJS TV, Baydhabo.